شكرا يا ربي، شكرا، هديت قلبي، شكرا.
Ma jiraa qof walaalaha aan muslimiinta ahayn ka mida oo raba inuu su-aalna weydiiyo? Waxaa jirto gabar walaasheen oo dhanka midig taagan. Soo dhowo, walaasheen.
Assalaamu calaykum, sheekh. Waxaan ahaa Hinduu, magacayguna waa Amriita. Waxaan dibloome ka wataa injineerinka. Waxaan ku weydiinayaa su-aashan: Hinduuska waxay rumaysan yihiin diintooda, Muslimkana waxay rumaysan yihiin diintooda. Laakiinse markay kulmayaan, Hinduuska isku dayi maayaan inay dadka kale diintooda ugu yeeraan, laakiinse Muslimiintu waxay isku dayayaan inay dadka diintooda ugu yeeraan si ay usoo galaan.
They are trying to convert in Muslims.
Hadalkaaga ayaan ku soo celinayaa, maxaa yeelay su-aashaada ma ahayn mid xoogaa si fiican loo fahmaayo. Hinduuska markay la kulmayaan muslimiinta, iskuma dayaan inay dacwadooda ugu yeeraan si ay Hinduuska u soo galaan, sax?
Haa.
Muslimiintase waxay isku dayayaan inay dacwadooda faafiyaan si Hinduusku u soo galaan diinta Islaamka, sax?
Sax.
Walaashay, su-aashaadu waa mithaalka aan kuu sheegi doonoo kale. Waxaa jira arday aadaya madrasada, rubamaa laga yaabo inuu dhigto qaybta toddobaad ama qaybta sideedaad. Waxaana jiro arday kale oo marxalada diraasiga dhammaysta ee jaamacadda, doonayana inuu diyaariyo qaybta mastarka ee diraasaadka sare. Tusaale ahaan, markay kulmayaan labadaasi arday, ardayga madarasada miyaa isku dayi doona ardayga maajisteerka raba inuu diyaariyo inuu waxbaro, mise ardayga maajisteerka ama mastarka ayaa isku dayi doona inuu ardayga madarasada waxbaro? Walaashay.
Haa.
Ardayga madarasada miyaa isku dayi doona inuu ardayga mastarka waxbaro, mise ardayga mastarka isku dayi doona kan madarasada inuu waxbaro? Walaashay, aniga su-aal fududaan ku weydiiyey, su-aal adag maaha. Su-aasheeda ma fahantay?
Haa.
Idan ma ardayga madrasada ayaa ardayga mastarka waxbari doona, mise ardayga mastarka ayaa waxbari doona ardayga madrasada?
Dabcan ardayga diraasaadka sare.
Haa, waad saxday. Isbabardhig ahaan, annaga ka muslimiin ahaan waxaan ka dhigannahay ardaygaasi diraasaadka sare oo kale. Sidaa darteed, marka aan la kulanno walaalaheenna yaryar ee naga da'da yar iyo kuwa madrasada ku cusub ee dhigta, shaqadeennu waxay tahay inaan macluumaadka kala qayb qaadanno la jirkooda, maxaa yeelay ma jeclin inaan noqonno anaaniyiin. Aniga ma jeclin inaan noqdo anaani. Sida aad og tahaba, dadka anaaniyiinta ah ma jecla ardayga madrasada dhigta inuu qalin jabiyo, laakiinse isagoo dhibaatooyin iyo waxyaabo badan ka sheeganaya halkaas uga tegayaan. Maxaa yeeley haddii ardaygaasi uu diraasaadka sare gaaro, wuxuu qaadan doonaa shaqadii aan ku shaqaysa lahay. Sidaa darteed waa anaaniyiin, ayaga oo keliya unbaa isku ogol shaqada. Sidaa darteed, maasha Allah, annagu ma nihin anaaniyiin. Muhiimadeennuna waxaa weeyaan inaan faafinno risaalada xaqa ah. Sidaa darteed, markii aan la kulanno dad aan muslimiin ahayn sida Hinduuska ama Kirishtaanka ama Buudiistaha, waxaan ku leenahay: u imaada kelimo annaga iyo idinka dhexdeennaba aan u simannahay. Waxaana isku dayaynaa inaan barno, maxaa yeeley annagu ma rabno intiqaas inaan ayaga la galno, balse waxaan isku dayaynaa inaan wax barno si ay u helaan marxaladda diraasaadka sare ama mastarka. Iyadoo arrintaas jirto, annagu sidaa darteed labadeennuba waxaan noqonaynaa kuwo sameeyey camal wanaagsan. Camalkaas wanaagsanna waxaa lagu helayaa gelidda jannada. Sidaa darteed ma jeclin inaan annagu jannada keligeen galno, laakiinse waxaan jecelnahay in walaalaheenna ay jannada nala galaan oo ay nala jiraan. Walaashay, ma jeceshahay inaad gasho Jannaatulfirdows?
Ma fahmin.
Ma doonaysaa inaad gasho Firdows?
Maya.
Ma doonaysaa inaad Firdows gasho? Maya ama haa?
Waxaan rabaa inaan galo jannada oo keliya.
Haa, kelimada Firdows waa lafdi kale oo la mida jannada, laakiinse waxaa la helayaa qawaacidda qaar oo jannada lagu galo. Sida aan ku sheegaba jawaabteedii hore, nisbada ay sheegtay kutubta muqadaska ah ee Hinduuga iyo waxa ay sheegeen Qur-aanka iyo Baybalkuba, adigu haddaad doonayso inaad gasho jannada, waxaa kugu waajiba inaad rumayso waxdaaniyada Alleh, oo Ilaahay inuu keli yahay, Ilaahay subxaana wa tacaala inuusan lahayn wax lamid ah, wax u dhigma, inuusan jirin ilaah kale. Walaashay, ma rumaysan tahay Ilaahay kelinimadiisa?
Haa, waxaan rumaysanahay Hinduuga oo keliya.
Waxaad rumaysan tahay Ilaaha Hinduuska. Ma aaminsan tahay in Ilaahay leeyahay wax u dhigma?
Maya, Ilaahay ma lahan wax u dhigma.
Ma rumaysan tahay cibaadada awthaanta?
Haa, waan rumaysanahay cibaadada oofaanta.
Ma waxaad rumaysan tahay cibaadada awthaanta?
Haa.
Ee Ilaahay hadduusan awthaan lahayn, sidee marka awthaanta aad u caabudaysaa? Waxaadna samaynaysaa wax ka soo horjeeda waxa ay leedahay kutubta Hinduuska ee muqadaska ah. Kutubkiina Hinduuska ee muqadaska ah, Safitaa Saftara Upanishad, jabtarka afaraad, cadadka 19aad, suurtagal maahan inuu jiro wax ka sarreeya Ama wax ka hooseeya ama wax dhexdhexaada, ma lahan wax u eg. Magaciisuna waa kii sharafta badnaa ee weynaa. Yaajur Fiida, jabtarka 32aad, cadadka saddexaad. Ma lahan suurad, ma lahan mathiil iyo wax la mid ah, wax u eg, ma lahan wax taallo ama sawira, ma lahan awthaan, ma lahan wax u eg, lama helayo awthaan weligeedba. Miyaad doonaysaa inaad raacdo kutubta Hinduuska ee muqadaska ahi waxa ay leedahay, mase ma rabtid inaad raacdo?
Maya, waxaan rabaa inaan raaco bulshadeenna iyo dhaqamadooda.
Mujtamaca oo keliya ayaad raacaysaa, diintaada maaha.
Diinteedu waa Hinduuga oo keliya, waxaana rabaa inaan raaco.
Laakiin diintaada Hinduusiga fiidaaska ayuu ku taagan yahay. Ma akhrisa fiidaaga, walaashay?
Maya.
Muhiimadaada maahan inaad wax akhriso. Marka koormaad akhri doontaa? Berri ama caawa?
Ma ogi, laakiin waa isku dayi doonaa.
Anigu waxaan kaa dalbanayaa, walaashay, inaad fiidaaga akhriso isla habeenkan. Maxaa yeelay, ma waxaad aaminsan tahay inaysan sax ahayn in habeenkii la akhriyo? Ma jirto wax mushkilo ah, waad akhri kartaa habeenkii. Fiidaaska iyo Qur-aanka suurtagal inaad akhriso maalintii ama habeenkii, wax mushkilada kuma jiraan arrintaas. Anigu waxaan kaa dalbanayaa, walaashay, inaad aaddo guriga, internetkana aad adeegsato ood qorto waxa aan kusii doono oo masaadir ah. Yajur Fida, jabtarka 32aad, cadadkiisa saddexaad, Safiita Saftara Upanishad, jabtarka afaraad, cadadka 19aad. Mar aan joogay Kishanganj 2 asbuuc ka hor, barnaamijkeennu wuxuu ahaa mid ka kooban 3 maalin. Maalintii koowaad muxaadaro, maalintii labaad su'aalo iyo jawaabo oo keliya, maalintii saddexaad muxaadaro iyo su'aalo. Markii wakhtigii dhammaaday, waxaa ii yimid wiil Hinduusi ah. Wuxuu igu yidhi: "Ma og tahay, Doctor Daakir, waxaad isku dayayso inaad samaydo? Waxaad ka sheekaynaysaa waxaa iyo waxaa, waxaadna isku dayaysaa dadka." Waa ugu dambayntii aniga waxaan rumaysanahay oo keliya Bhagavad Gita. Aniga ma rumaysani Vidaga. Waxaan rabay inaan u jawaabo, laakiinse wakhtiga ayaa iga dhammaaday. Sidaa darteed waxaan u sheegay marka uu imaan doono berri, insha Allah, inaan ka dhigi doono qofka ugu horreeya ee hadla ee su'aala. Maalintii xigtay, markii aan fursaddii siiyey si uu u hadlo, wuxuu yidhi: "Xalayoo dhan waxbaan baarayay, waxaana helay culummada Hinduuska dhammaantood. Waana la yaabay, maxaa yeelay waxay dhaheen dhammaan wixii aad tidhi waa sax 100%. Hinduusiga waxaa laga helayaa Ilaah keliya. Hinduusigu waxay ka hadlaysaa Rasuulka Moxamed sala Allahu calayhi wasalam." Waxaa kaloo uu yidhi, wuxuuna ii sheegoo kale inuu habeenkaasoo dhan seexanin. Sidaa darteed muhiimaddeedii wuxuu ka yeelay mid sahla. Sidaa darteed, walaashay, waxaan kaa dalbanayaa habeenkaani inaad tagtid. Haddii aadan haynin xitaa qof aad weydiiso, ka baar Googleka, ka baar Sheekh Google. Annaga waxaan dhahnaa Sheekh Google. Gal Googleka, ku qor adilada, isku day inaad hesho. Berrina isku day, insha Allahu tacaala, inaad su'aalo i weydiiso. Waa mahadsan tahay.
Thank you.